Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaal iska leh, Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kuli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ciidii maana idiin soo hambaliyeen, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soo dhawaada axbaabi. Ilaahi subxaana watacaala ducooyinkeenii, camaladii wanaagsana Ilahi subxana watacaala haynoo aqbalo. Sanadkan sanadkiisa Ilahay nagu gaarsiiyo barwaaqiyo bashbash, cibaado suuban, camal wanaagsan iyo cibaado suuban iyo cimri dheer, aamiin. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo wada dhawaada walaalayaal, khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, waa idin bishaareynaya insha Allah. Ducooyinkii ha degdeginina walaalaha qaaliga ah, degdega ma fiicna. Waxyaalaha ducooyinka lagu ajiibin bay kamid yihiin oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ilaa qofka hadduusa degdegin. Marka ha degdegin, Ilaahay taladaada u dhiibo, insha Allah yowma min alayaam ducadaada Ilahay subxaana watacaala uu ku siinayaa. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan in badan aan ku salina nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha ilmaamina, ka faa'iideyso maalin walba oo Jimcaha akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaaba ducada la soo celineen ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaah raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayaca. Ilahay wuxuu yidhahday: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idin ajiibaya. Ilaahay wuu loo ballan qaaday, laakiin ficiladii annagana laka rabaa inaan la nimaano. Marka dadaal wacan walaalaha qaaliga, naftayda naftiina uu ku boorinaya inaan dadaano. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecelow, dhammaantiin waa idin salaamaya. Maanta waxaa inii wadaa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay iga baratee maalin walba jimca inaan soo gudbiyo. Sidoo kale walaalaha qaaliga, sideeba uga mid noqon kara awliyada Ilaahay subxaanahu watacaala, dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala ajiibo, sideeba uga mid noqon karaa? Waayo waa ogeydeen wiigaga lasoo dhaafay waxaan ka sheekeynay dadka wanaagsan. Waxaa ila soo xiriiraya dad ehlu khayra oo fara badan baa ila soo xiriirayay. Anigana waan weydiinaya waxyaalaha camaladan wanaagsan ee khayraadkan faraha badan ay ku heleen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaa inii wada xadiis saxiixa oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugan oo aada uga mid noqonaysa haddaa camaasha la timaado awliyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba haddaa rabtid ina awliyada Ilaahay kamid noqotid, walaaluhu way isoo weydiinaya su-aalaha: "Faadimo, dadka wanaagsan aan la kulantay maxay kugu dheheen, maxay sameeyaan?" Marka insha Allah ka faa'iideysa walaalaha qaaliga, soo wada dhawaada. Xadiiskan buu ku wada sugan yahay walaalaha waxay sameeyeen, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu maasha Allah khayraadka iyo farxadaha iyo maaragta nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuul Allah sal alla alay waslm qaala, wuxuu yihi: ina Allaha qaala, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi, xadiis alqudsi weeye: "Wamaa yasaalu cabdi", addoonkaygu kama zuulo, "yataqarabu ilaya", inuu igu soo dhawaado, "binnawaafili", sunnooyinka, "xataa uxibahu", aan ka jeclaado dhah Ilahi subxana. "Faidaa axbabtahu", markaan jeclaado, "kunta samcuhu", waxaa noqonaya addoonkayga maqalkiisa, "alladii yasmacu bihi", uu wax ku maqlayay, "wabasarahu", aragiisa, "alladii yabsiru bihi", uu wax ku arkayay, "wayadahu", gacantiisa, "alladii yabdishu biha", uu fidinayay, "warijlahu", lugtiisa, "alladii yamshi biha", uu ku soconayay baa noqonaya dhah Ilahi subxana wataala. "Wain sa'alanii", hadduu addoonkayga u weydiiso, "la ucdiyanahu", waan siinayaa. "Walain istacaadanii", hadduu ikaalmo weydiistana, "la uciidanahu", waa u kaalmaynaya. Mujeeda walaalaha qaaliga, Ilaahay wuxuu waxa loogu dhawaado oo dadka wanaagsan kheyraadka ay ku heleen waa nawaafisha iyo sunnooyinka walaalayaal. Marka dadkaasi walaalaha ehlu kheyrka ay la wadaageen Ilaahay subxaana watacaala. Marka wuxuu yidhi: "Addoonkaygu kama suula ilaa igu dhawaanayo sunnooyinka ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtahu", markaan jeclaadana, maqalkiisi iyo aragiisi iyo lugihiisi iyo gacmihiisi maa noqonaya. Hadduu i weydiisto waan siinaya, hadduu i kaalmo weydiisto u kaalmaynaya. Mujeeda walaalaha qaaliga, marka ma rabtaa inaa awliyada Ilahay kamid noqotid? Ma rabtaa ina Ilahay ku jeclaado, ducadaada mustajaabo noqoto? Ku dadaal nawaafisha iyo sunooyinka ay ugu horeeyaan walaalaha qaaliga rawaatibta salaadaha, sunooyinka salaadaha waajibka ah. Walaalayaal, haddaa ku dadaashid, Ilaahay subxaana watacaala dadku jeceliya ayaa kamid noqonaysaa. Jannadii Ilaahayna waaba lagu helaaba, adduunyadana waxaad ku helaysaa jacaylka Ilaahay. Nawaafisha waxaa kamid a walaalaha qaaliga ah sunooyinka waaweyn sida qiyaamuleylka, salaatu duxaa. Waxaa kamid a Qur-aanka akhriskiisa, dikriga oo la badiyo, maxaa soomka, sunooyinka soomka waajibka maahane.
Sunooyinka soomka ah waxaa kamid ah sadaqada tan waajibka ma ahane, sakaatulfidriga iyo sakada kale ma ahane, sadaqada kale waxay kamid tahay sunooyinka. Marka wax walba wanaagsan Ilaahay subxana watacala ugu dhawaanaysa, waajibaadka kasoo haray, maxay sheeg, sunooyinka haddaa ku dadaashid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku jeclaanayaa. Sidaasaad uga mid noqonaysa awliyada Ilaahay subxana watacala. Ilaahayna subxaana khayraad fara badan uu ku furayaa, ay kamid tahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam riyo ku aragteen inaa, maasha Allah, Ilaahay subxana watacala nimcooyin fara badan ku siiyo, ambiyadii kale Ilaahay subxaana inaa aragtid, inaa booska jannada ku leedahay aragtid. Nimcooyinka waxaa lagu gaaraa Ilaahay maqalkaagii iyo aragaagii markuu noqdo, maxaa filanaysaa, walaalaha qaaliga? Iyo lugahaagii iyo gacmahaagii Ilaahay subxaana watacaala hadduu noqdo, maxaa filanaysaa? Wax weyn wey. Marka maasha Allah, haddaa rabtid inaa awliyada Ilahay kamid noqotid, ku dadaal sunooyinka, sunooyinka ku dadaal, ha ka tegin rawaatibta, ha ka tegin, ku dadaal, ku dadaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka wakaas, walaalaha qaaliga, inaa macnihii idin faa'iideeyay baan rajeynaya, maasha Allah. Walaalaha ehlu khayrka ay soo weydiiyey, ka faa'iideysta. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan guda galaynaa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka hadashay. Gabadhan waxay tiraahday, marka laga hadlayay, tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wallahi waa mucjis bay tiraahday. 2 isbuuc ka hor ayaan si badan ugu celceliyay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa aan ka gaaray, bay tiri, 5000 oo jeer salaatu Ibraahimiya. Waxaan xasuustaa, bay tiri, anoo fadhiya ayaan qalbigayga iska lahaa, "Yaa Rabbi, waxaan u baahanahay lacag," anoo afka ka oranayn, bay tiri, ayaa qalbiga ka dhahay. Wallaahi 2 saac kadib walaalkay ayaa isoo wacay, bay tiri, iguna yiraahday, "Heblaayo, bangiga ayaa ila soo xiriiray, waxaan rabaa xogtaada bangiga." Laakiin waan yaabay, bay tiri, wallaahi waxay iigu soo wareejiyeen lacag bangiga uga xanibnayd walaalkay sanado badan. Naxadin darteed ma aanan garanayn, bay tiri, waxa aan idhaahdo. Subxaan Allah, subxaan Allah ku celinaya. Sidee ayuu Allah subxaanahu watacaala walbahaarkii hayay iigu fududeeyey? Maasha Allah tabaarak raxmaan. Iyo waxyaabo kaloo badan oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku helay. Waxyaabo badan waxaa jira xataa aan ku fakeray, wax yar yar ahaa, anoo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku celcelinaya qalbiga ku qabtay, wallahi way ii rumoobaya isla markiiba. Laakiin wallahi muhiimada ugu weyn, walaalayaal, idiin sheegaa: ka taga dembiyada, ka taga dembiyada. Dembiyadu risiqa way xanimaan. Sidoo kale badi saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu siinayaa awoodihiisa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadan, walaalaha qaaliga, qof baa ka sheekayay. Qofkan wuxuu yidhi, qisadan waxay la xiriirtaa salaatu Ibraahimiya. Waxaan akhrin jiray, buu dhahaa, maalin kaste muddo saacad ah baan meel fadhin jiray, ku celcelin jiray saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada. Wallaahi rabbigayga wuu ii hibeeyey shaqo aanan xitaa maskaxdayda weligay ku fakarin, shaqo sharaf badan, qurux badan, si fudud aan u shaqeynayo, lacago badan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay darajada wanaagsan buu igu siiyey saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo leeyahay, buu dhahay qofkan, arin kale oo ku kalsoonahay inaan ku helayo oo rabbigayga igu fududeyn doono dhowaan si deg deg ah, fadliga weyn ee Ilaahay subxaana watacaala, thuma fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, Ilahi subxana watacaala wuu awoodaa wax walba inuu kugu saqiro saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Sayidina Ubay bnu Kacab muxuu ku dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, ka waran booska ducadeeda haddaan gashto saligaaga?" Muxuu dhahay? "Idan tukfaa hamaka wayakfiru laka dambaka." Marka humuumta adduunyada Ilaah uu kaaga saaraya, dembigaagana aakhira uu ku dhaafaya. Labada daaroodba waa kula imaanaysa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadaana nin baa ka sheekeeya, walaali. Ninkaa wuxuu yihi, "Wallaahi, wallaahi, wallahi," saddex jeer buu ku celiyay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Siiqada Ibraahimiyada waxa Ilaahay iiga furay, buu dhahay, oo Ilaahay subxaana watacaala wuu iigu furay albaabadiisa kheyrka. Waan xanuunsanaa, Ilaahay wuu igu daweeyey, risiq buu Ilaahay igu siiyey, xaas wanaagsan buu Ilaahay igu siiyey. Wax kastoo aan ku hamin jiray waxay ii noqdeen xaqiiqo markii aan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam la saaxiibay. Waxaana weeye siiqada Ibraahimiyada, ayuu dhahay wiilkan, ku dadaala walaalayaa, mar walbe akhrintiisa ku dadaala, buu dhahay, saliga nabiga caleyhi salaatu. Waqti siiya, gaar ahaan maalinka Jimcada aada u badiya, buu dhahay. Joogteeya oo carabkiina hala qabsado saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada. Marka ayaa arki doontaan isbedelka noloshiina ku dhaca, khayr fara badan, arrimihiinoo deg deg u arkaysa natiijada. Anigu sanado badan ayaan ku celcelinaya anoo yaqiin buuxda ku qabaa, mana joojinaynin jacaylka aan u qaba nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaasoo farxadaabuu Ilaahayna subxaanahu watacaala igu siiyey, buu wiilka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa ugu fiican wardi maalinlaa inaad leedahay, maalinka Jimcadaana aada xoog u badiso.
Siiqadu doona ha ku ahaado, siiqada gaaban ha ku ahaado, siiqada dheer ha ku ahaado, siiqooyinka kale ee saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha ku ahaado. Waxa weeye inaa maalinka jimcada, maadaama nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu yiraahday maalinka jimcada badiya saligayga, macruudatan calaya ayuu dhahay nabiga, waa la iisoo bandhigayaa. Weliba nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabta way sii weydiiyeen rasuulka Ilaahay oo see lagugu soo bandhigay? Wuxuu dhahay ruuxdeeda lagu soo celinayaa, malag buu Ilaahay iiga wakiilinaya ummadayda salaanta iiga keena. Markii uu dhaho malagu maxay sheeg waxaa ku salaamay rasuulka Ilaahay oo qof saasoo saasoo ummadaada kamid a salaantu kaa radinaya. Ka waran walaalaha qaaliga, maxaa ka qiimo badan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam salaanta kaa radiya? Haddaba aan badsano saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Naftayda naftiina oo ku waaninayaa. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya walaalaha qaaliga ah. Mashquul dartiis qisas yar baa idiin soo diyaariya insha Allah. Qisas badan haddii Ilaahay idmo wiiga dambe oo idiin soo diyaarinaya. Wiigan wiig mashquulo buu ahaa oo iidii ay soo gashay. Insha Allah isku soo dacayna walaalaha qaaliga, maalihii barakeysanaa kheyrka badnaa baa lagu jiraa. Is ilaali oo weli is ilaali oo maasha Allah bishaana waa bil xurmo leh. Marka maasha Allah intaa wanaag iyo khayr soo samaysay qurun ha ku khatimin, xasanatun bacda alxasana ku dadaal insha Allah. Ilahay subxana watacaala waxa weydiisanayna dhammaanteen inuu Ilahay subxana watacaala naga farxiyo. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya walaalaha qaaliga ah. Dadaal wacan, isku soo duceyno. Ani waa idiin soo duceynaya galabka jimcada, idinkana idiin soo duceeya walaal kaste si macnihii waxaa idinkugu soo duceynaya jamaca. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.